Isdhalanrogga siyaasadeed ee ka hirgalay gobolkani Awdal ayaa sabab u ahaa in si diiran oo meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyo gobolkani Awdal madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana soo dhoweyntaasi hormuud ka ahaa wasiirka wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad, isaga oona wafdiga madaxweynaha Somaliland kaga hortegay degmada Dila ee gobolkani Awdal, halkaasi oo loo dhigay roogcas. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaga oo lugaynaya waxa uu salaan la dhex maray dadweynaha degmada Dila ilaa uu ka gaadhayo kantaroolka degmadaasi. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uu si kalsooni ah ku dhex marayay degmadaasi Dila oo ah aafaafka laga soo galo gobolkani Awdal. Soo dhoweyntani ayaa waxay ahayd mid aad uga duwan soo dhoweynihii hore ee loo samayn jiray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad ayaa barbar socday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii lagu guda jiray soo dhoweynta loogu samaynayay degmooyinka Dila, Garaya Cawl ilaa iyo magaalada Boorama laga soo gelayey, taasoo ay dadweynuhu hareeraha la taagnaayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan oo ay lulayeen, isagoona madaxweynuhu uu salaan u gacan haadinayay bulshada gobolkani Awdal. Tanina waxay ka mid tahay soo dhoweynihii ugu heerka sarreeyey ee lagu qaabilo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.